Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Saaxiibayaal, caawa waxaan ka bilaabi doonaa haddii lahaydno chapter 4 ama cutubka afraad, buggeenii Mega Book, safxada ama bogga 15aad. Caawa waxaan isla eegi doonaa kinds of noun, noocyada magaca. Kinds of noun, noocyada magaca. Noun, magac, waa word, waa erey, that kaasoo we use, aynu isticmaalno, for giving, inaynu siino maxay, a name, magac ahaan u siino maxay, to a person, qof, place, meel, thing, shay, quantity, tiro, idea, fikrad, or amase action, ficil, is called, waxaa lagu magacaabaa ama loo yaqaanaa, a noun, magac baa loo yaqaanaa. Kaasi waa definitionkii maxay ama qeexitaankii nounka. Qeybihiisa. There are, waxaa jira buk, five different kinds, shan nooc ayaa jira, of nouns, oo magacyaa. There are, waxaa jira, five different kinds, shan nooc, of nouns, oo magacyaa. They are, waxay kala yihiin: kow, koowaad waxaa la dhahaa proper noun, waa magaca mataqaanaa gaarka loo leeyahay. Proper noun, magaca gaarka loo leeyahay. Kalabaadna waxaa la dhahaa common noun, waa magaca guud. Ka saddexaad waxaa la dhahaa collective noun, waa magac wadareed. Collective noun waa magac kooxeed. Ka ku waxaa la dhahaa material noun. Material noun waa magac loo bixiyo walxaha ama ashyaada magac loo bixiyo. Ka ugu dambeyn waxaa la dhahaa waa abstract noun, waa magac loo bixiyo inta badan magacyada aan muuqan, sida farxadda, murugada, stateka iyo wuxuu wax ka sheega isagu, actionka iyo waxyaabahaas wax ka sheega. U tegi doonaa dilayn. Waxaa kasoo horjeeda mid loo yaqaano concrete noun, oo isagu laakiin buugga Megaha aan ku qornayn. Bugaagta qaar waxay ka dhigaan toddoba concrete noun iyo waxay ku daraan iyo compound noun, labadaasay ku daraan, laakiin inagoo buuggeena shantaasaa ku qoran, shantaas baynu dhigan doonaa insha Allah. Proper noun markaynu ka hadal magaca gaarka loo leeyahay, waxaa la yidhi proper noun, magaca gaarka loo leeyahay, is name, waa magaca maxay, of particular person, yaa iska leh, particular person, shakhsi gaara, or amase thing, wax gaara iska leh. Examples, tusaalayaasha eeg ninka loo yaqaano. Tusaalayaasha markaan eegana waa maxay? Lamberka wuxuu ku yidhi John, ninka loo yaqaano, was, wuxuu ahaa maxay, a disciple of the Christ, maxay, xertii Christ, Nabi Ciise calayhi salaam buu ninkaasi xertiisu kamid ahaa bay dheheen, ama xawaariyiin bay qaar lagu micneeya inta badan. Qur-aankana waa lagu sheegay. Addis Ababa, Addis Ababa magaala la dhaho waa maxay? Is the capital of Ethiopia, waa caasimadda Ethiopia. The Nile, webiga Niilku, is one, waa mid kamid ah, of the largest rivers of the world, webiyada ugu waaweyn maxay, largest rivers, webiyada ugu waaweyn, of the world, dunida. Lake Tana, harada Tana, is a source, waa isha, of the Blue Nile, webiga mataqaanaa bluega ee Nileka laba markaa webiga blue Nileka bluega baa la dhahaa, waa isheeda. Islam, diinta Islaamka ee suubana, is a world religion, waa diinta dunida. Waa maxay diinta dunida? Haddaba muxuu John, nin kelmadda la dhaho, ninka la dhaho John iyo Christ in the first sentence, labada kelmadood ku jira oo ah Christ iyo John ee sentence koobaad ku jira, are names, waa magacyada, of particular persons, shakhsiyad gaara. They are proper nouns. Waa maxay? Waa magacyo gaara. Marka they are proper nouns, magacyo gaara. Marka Christ, Ciise halkan laga wadaa. Similarly, si lamida, Addis Ababa, Ethiopia, the Nile, Tana and Islam, intaasoo ereyna, are also, sidoo kale, waa names, magacyo, of particular places, goobo gaara, things, iyo sheeyo, and therefore, sidaa daraadeed, iyaguna waa maxay? Proper nouns, waa magacyahee gaara. Other examples, tusaalayaal kale. Magaalada loo yaqaana Khartoum waa caasimada wadanka Suudani. And sidoo kale Suez Canal, kanaalka Suez, qaanat Suez ee Masar maree adduunka isku xidha. And sidoo kale North American iyo Koonfurta American. Saddexdaasna waa maxay iyaguna? Waa proper nouns. Markaa alaaya xaasil proper noun waxaa la dhahaa waa magac kasta oo gaar loo leeyahay. Somalia is proper noun.
Adduun kasta magacaaga adigu waa proper noun, kaygu waa proper noun. Some common nouns, magacyada guud qaar ka tirsan, become, waxay noqdaan baa lagu yihi, proper nouns. Waxay noqdaan maxay? Proper noun bay noqdaan. When, marka, they are used, loo isticmaalo maxay? To name, in lagu magacaabo, a particular thing, shay gaara. Words, ereyada, like, sida, war, dagaal, nation, qaran, sea, bad, revolution, kacaan, university, jaamacad, organization, urur, son, wiil, are all dhammaantood common nouns. Waa maxay? Waa magac guud, but, laakiin, they become, waxay noqonayaan, proper noun bay noqonayaan, in the following names. They become, waxay noqonayaan maxay? Proper noun, magacyo gaar loo leeyahay, in the following names. Marka magacyada mataqaana sidan loo sheego, tokobaad hadii la mataqaanaa World War One, waa maxay? Dagaalkii koobaad ee dunida, World War One. Haddii aan dhahno United Nation Organization, ururka Qaramada Midoobay ama jumciyadda Qaramada Midoobday. Haddaan dhahno maxay? Red Sea, badda cas. Haddaan dhahno maxay? October Revolution, kacaankii October, ina Siyaad Barre kacaankiisii, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa xilligaa dhalatay. Markaa kacaankii October baa la odhan jiray. University of the Delhi, caasimadda mataqaana jaamacadda Delhi. Dhammaantood waa maxay? Waa ereyga ereyada ku jira oo mataqaanaa university oo kale, sea oo kale. Marka ereyadaas haddii ereyadan lagu daro oo sidan la dhaho, waxay noqonayaan maxay? Proper noun bay noqonayaan. Laakiin marka laakiin gaar ay yihiin, waa maxay? Waa common noun. Some proper nouns, magacyada mataqaanaa gaarka loo leeyahay, may be used, waxaa u isticmaali kartaa maxay? As a common noun baa u isticmaali kartaa. Marmar baa ereyga proper nounka waxaa u isticmaali kartaa common noun. This happens, way dhacaysaa tani, when, marka, we use, aynu isticmaalo, proper noun, proper nounka aynu isticmaalno maxay? To describe, inaynu ku qeexno maxay? Person, qof, or ama thing, he shay. Waxaa laga mataqaanaa Einstein ninka la dhaho waa is the Newton of modern times, waa Newtonka ma xilligan casriga. Einstein waa ninkii saynisyaanka ahaa ee fikradda hubka nuclearka loo yaqaano ninkii iska lahaa wey. Markaa maxaa lagu yidhi? Inta dambe waata bracket lagu soo geliyey. Hadda de marka saynisyaanka, marka sentenceka hore wuxuu noqonayaa maxay? Waa Einstein, magaca gaara leeleeyahay. Waxaan ka dhignay maxay? Magaca guud baan ka dhignay oo marka de casrigan oo dhan baynu mataqaanaa buu soo galay. Laakiin marka haddana bracket gelina waa maxay? Einstein is the great scientist, waa saynisyaankii weynaa, of the modern time, xilliga casriga. Intaasaan ku qabanayaa casharka haddii lahayd mucaawa. Proper nounka intaas ku xigaya, common noun baa ku xiga haddii lahaydmo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in mataqaanaa aad si wacan usoo dhegeysan doonto. Waxaan rabaa markaa inaan wax yar analyzing kugu sameeyo mid kamid a tusaalayaasha haddii lahaydmo. Waxaan rabaa aan kugu sameeyaba ka loo yaqaano Addis Ababa baan rabaa inaan kugu sameeyo analyzing. Wax la dhaho analyzing waa maxay? Waa icraab. Icraab baa la dhahaa. Marka xagga dambe baan kugu sameynaya insha Allah, ila soco. Control paste, paste haddaan dhaho, dhexdaan dhigo. Addis Ababa baan rabnaa inaan analyzing ku sameyno haddii lahaydmo. Marka waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo, fartana ku yaro daro, ila soco. Markaan analyse garaynayno, kow waxaan odhanaa marka hore waa maxay? Waa noun, ilan waa magac soo maaha. Marka labaad maxaan leenahay? Waa proper noun, waa magac gaar loo leeyahay, proper noun. Dee Addis Ababa caasimada waddankaas aan jaarka nahay keliya ayaa iskale, meel kale lama dhaho. Ma la tirin karaa mise lama tirin karo? Imse Addis Ababa jira? Hal mid baa jirta. Countable noun baan odhanaa markaa, waayahay, countable noun. Haye, markaan countable noun idhaahno, maxay noqonaysaa? Ma singular ba mise waa plural? Noun waa singular, waa hal magaalo weeyaan, singular. Singularka makaa dhow haddii lacala plural noqon lahayd oo kale, ma regular bay noqon lahayd, wax xeer raaca, mise wax mataqaanaa irregulara? Waa irregular. Haye, genderka markaynu eegno, jinsi waa maxay? Jinsi soomaha, waa gender. Waxay kasoo noqonaysaa waxa loo yaqaano neuter gender, oo genderka afar baa loo qaybiya, uga tegi doona bugayna ku dhigan doona insha Allah. Neuter gender.
Markaynu nidhaahno mataqaanaa neuter gender kan aan kasii socono, ma subject amse object? Maanta xagaa xagga hore taallaa waa subject. Waa maxay? Waa subject. Waa name of place, waa magacee? Name of place waa magac goobeed. Marka nounkan la analyse garaynayo, Carabigu icraab buu leeyahay. Markaan ku dhaho jaa Muxamedun, jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatx, laa maxala lahu min icraab baan oran jirnay. Maxamedna waa faacil marfuuc bilficli wacalaamatu rafci, saas oran jirnay. Marka grammarka Englishkana sidan baa loo analyse garaya. Addis Ababa maxaa oranaysaa marka hore? Waa noun, proper noun, countable noun, singular, irregular, gender, neuter gender, subject, name of place. Marka kuwa dambe soo analyse gareeya idinku, tusaalayaasha kale waa soo analyse garayn kartaan haddii lahayd. Markaa kaliyaan ka bixinay, waxaan diinaya in xisadu dheeraato. Aad baad mahadsantihiin oo walaalkiin Karaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.